Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaa waxa uu si adag uga hadlay tallaabadii lagu afduubtay ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeda beesha Warsangeli, waxaana sidoo kale laga dhacay gaari nooca loo yaqaano laangaruusalka oo ay wateen, waxaana jartay ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo kaashanaya maleeshiyaadka Habar Jeclo. Boqor Buurmadow waxa uu ka hadlay dhaqankan ugubka ah ee aan marnaba ahayn dhaqan wanaagsan oo ay dadku ku dhaqmi karaan, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dad shacaba oo lugeynaya ama gaari wata in loo galo dhabbada ama jidka islamarkaana gaarigii laga dhaco waa arrin foolxumo ku ah guud ahaanba nidaamkan Somaliland, islamarkaana ceeb sidoo kale ku ayuu yidhi beesha Habar Jeclo. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka sida weyn uga hadla arrimaha kala duwan ee la xiriira siyaasadda iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa waxa uu sheegayaa in dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira in dadka rayidka ah gaadiidka laga dhaco aysan noqon karin wax la isku fiirsado. Waxa uu sheegay in Habar Jeclo ceeb loo soo jiiday, isaga oo ku eedeeyey ceebtaas inay soo jiideen dhalinyaro ka soo jeeda Habar Awal oo aan dagaal iyo xaalkiis waxba ka garanayn. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in dhalinyaradan ka tirsan kuwa Habar Awal ay rag dhalinyaro ah oo gaari wata qafaasheen, islamarkaana ay gaarigii gebi ahaanba ka qaateen, sidoo kalena ay u muuqdeen inay si walba u meelmarinayaan dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee muujinaya cadaawadda ay qabaan. Gaarigan ayaa waxa uu ku doodayaa ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow in ay siyaabo kale u qaadan kareen, wuxuuna sheegay markii ay weydiiyeen sababta ay gaariga u dhaceen oo u jareen si qori loo saaro inay ku sheegeen in ay Dhulbahanta ka qaateen gaadiid badan oo dagaal. Ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow oo sii hadlaya ayaana waxa uu isweydiiyey islamarkaana uu hordhigay Dhulbahante markii ay gaadiidkan ka dhacayeen, ma idinkoo shacaba oo wadda iska socda ayay idiin galeen jid iyo dhabbe, islamarkaana ay qaateen go'aanka ah in ay si rasmi ah u qaataan gaadiidkiina dagaalka? Waa maya taasi oo dagaalka iyadoo lagu jiro ayay si rasmiya uga soo dhalaaleen islamarkaana u qaateen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha horyaalla ayaana waxa ay yihiin kuwo si cad u muujinaya go'aanada dhinacyadan iyo tillaabooyinkoodu inay yihiin kuwo mar walba muujinaya xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay haddii aad dagaal u diyaarsan tihiin ama aad dagaal rabtaan, waa inaad dagaalka aadaan, gashaan, kana qayb qaadataan, balse waxaa laydinka rabaa sidoo kale inaad isku daydaan inaad yeelataan ragannimo la mid ah tan Dhulbahante oo aad samaysaan in dagaalka xilliga uu socdo wixii hub aad gacanta ku dhigi kartaan iyo waxaad qabsan kartaanba aad qabsataan, balse taas beddelkeeda aynaan samayn wax tillaabo ah oo si gaara u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dadka shacabka ah. Waxa uuna leeyahay in dadka shacabka aad waddooyinka u gashaan oo dhulalkooda gaadiidkooda aad la wareegtaan waxay ka dhigan tahay inaydnaan awoodin in ragga ragga ah aad ka hor tagtaan oo aad la dagaalantaan, taasoo ka dhigaysa in laydinkaga adkaaday dagaalka oo aad hadda doonaysaan wixii rayid oo aad meel ku aragtaan in aad beegsataan, rayidkuna hadda kadib ay idin barteen oo idnaan arki doonin rayid dambe oo aagagaas isticmaalaya ama maraya, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay ugu adag tahay naflacaariga SNM, islamarkaana danuhu ay ugu qasbayaan inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshayaashooda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo qaabka dhinacyadan ay u wajahayaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ayaa ka dhigaya inay sidoo kale ku jiraan xilli aad u adag oo ay ka fakarayaan hadba tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah Ee saameynta ku yeelanaya nolosha iyo deegaankaba. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inay tahay wax lala yaabo in raggii dagaalka loo diyaariyey, raggii la rabay in ragga kale ay ka hortagaan, raggii la rabay in xilliyada adag lagu baxsado ay hadda dad shacaba ka daba wareegayaan. Wuxuuna si cad u yidhi: maad tagtaan Buqdharkayn, maad soo qabsataan Boodhley oo la gubay, maxay tahay sababtaad uga yaacaysaan ee haddana aad u beegsanaysaan dadka rayidka ah? Miyaysan taasi tusinayn in aad fulayo tihiin? Miyaysan bannaanka soo dhigayn in la inaga adkaaday? Miyaysan tani ceeb ku ahayn taariikhda dambe ee Habar Jeclo? Maxay tahay macnaha gaarka ah ee laga faa'iidayo gaari dad shacaba wateen oo lala wareegay, islamarkaana si gaara loo beegsaday oo lagu sameeyey ciidan in lagu diyaariyo? Miyaynan awoodin in gaadiid caadiya aad gadataan? Weliba waxa uu sii leeyahay Buurmadow, aniga ayaa gaadiid iin gadaya ee igu soo qorta, balse sidii raggii u dagaalama oo ragga ka hortaga oo la xifaaltama, ha isku dayinina inaad magacayaga mar dambe hoos u dhigtaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya xaaladaha iyo sida ugu habboon ee dhinacyadan ay u qaadan karaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira dhinacyadan iyo saameyntooda. Waxaana ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow uu leeyahay Habar Jeclo magaceedii waxaa ku ciyaaray dhallinyaro Habar Awala. Waxa uu ku celiyey mar kale, dhallinyarada Habar Awal waxaan u sheegaynaa deegaankayaga waxba ha ku afduubanina, rayidka ha ku cayrsanina, dadka shacabka ha ka daba ordinina. Sababta lagu gubay Boodhley waxa uu ku sheegay inay tahay maleeshiyaad ka tirsan kuwa naflacaariga ah oo ka soo kala jeeda Habar Awal iyo Habar Jeclo in ay dileen nin shacaba oo ganacsado ahaa oo ka soo jeeda deegaanada SSC. Jawaabta ay bixiyeen jamaahiirta SSC waxay noqotay in gebi ahaanba deegaankii ay dambaska ku daraan, taasoo ka dhigaysa bannaankana soo dhigaysa in dhinacyadan ay mar walba u diyaarsan yihiin bixinta jawaabo iyo sidoo kale go'aano saameeya deegaanada iyo noloshaba. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda ayaana waxa ay salka u dhigayaan islamarkaana ay caddaynayaan inaysan u diyaarsanayn wax wanaag ah, balse waxa meesha taallaahi waxay tahay sababta ay u beegsan waayeen dadka la dagaalamaya, ciidamadana u hortegi waayeen, balse taas beddelkeeda ay ugu muuqdaan inay u xaniyo wen yihiin dhankaas iyo dadka shacabka ah, islamarkaana ay doonayaan in gaadiidkooda ay beegsadaan. Beesha Warsangeli ayaase laga rabaa inay bixiso jawaabta rasmiga ah ee ku habboon iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Waxayna taasi muujinaysaa in mar walba ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo muujinaysa inay marayaan heerkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xilligii ugu xumaa uguna liitay. Yagoori TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.